Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad, oo ka hadashay warqadii caawa ka soo baxday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uusan madaxweyne ka ahayn dalka, islamarkaasina uu shaqo ku lahayn kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba waraysi ay siisay mid ka mid a warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaan ku soo qaadan doonaa daawadayaal, oo ay kaga hadleyso warqadii caawa ka soo baxday madaxweyne Farmaajo oo guddi loogu magacaabay kiiska ama dilkii loo geystay marxuumad sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hooye Qaali waxa ay sheegaysaa in aysan marnaba aqbalayn in dilka gabadheeda ay baaritaan ku sameeyaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga helnaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiin jawaab deg deg ah ka bixiya tallaabadii uu caawa qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Mahad Salaad iyo kuwo kale oo badan. Waxa ay sheegayaan in arrintan aan loo dulqaadan karin, wakhtiganna ay tahay in laga saaro Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa kula jirta. Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oraahyadii ay ka yidhaahdeen warqadii caawa ka soo baxday madaxtooyada qaranka ee uu ku saxiixinaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu hayana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war cusub ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd NISA oo lagu tuumayay inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble khilaafka kala dhexeeya Farmaajo iyo kiiska Ikraan waxa uu ka yidhaahday ayaan ku soo qaadan doonaa daawadayaal, oon idinkugu gorfeyn doonaa barnaamijkeenna. Dadyowga Soomaaliyeed inta ugu badan ayaa hadal haya dilkii loo geystay Ikraan. Waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal, faahfaahinna arrintaasi la xiriira ayaana ku dhex daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal goordhow idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa oon kaa codsanayaa in muuqaalkan aad laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtidaada ay nagula wadaagto. Markaana daawade, waxaad ku soo dhowaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa ka hadashay warqadii caawa ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ee uu ku saxiixnaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka hadashay warqadii caawa ka soo baxday madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo lagu sheegay in guddi loogu xil saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay baadhitaan ku sameeyaan. Hooye Qaali oo waraysi siisay mid ka mid a warbaahinada ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ka dhawaajisay in madaxweyne Farmaajo waxa uu waday aysan ahayn wax cadaaladda loogu raadinayo Ikraan, islamarkaasina waxay ugu baaqday inuu faraha kala baxo arrinta Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo sheegtay in madaxweyne Farmaajo wakhtigan uusan madaxweyne ka ahayn gudaha dalka Soomaaliya. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo xagaldaacinayo dadaalada uu wada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cadaaladda loogu raadinayo Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo sidoo kale ka dhawaajisay in madaxweyne Farmaajo aysan ka aqbalayn marnaba in dilka gabadheeda baaritaan ku sameeyaan shakhsiyaadkii dilka ku lugta lahaa, oo ay sheegtay inay ku jiraan guddigan uu soo saaray madaxweyne Farmaajo shakhsiyaad ku lug lahaa dilkii iyo afduubkii loo geystay marxuumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan ayaa waxa ay sheegaysaa in markan ay tahay in laga dhowr sugo hadallada ka soo bixi kara ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo wada dadaalo oo badan oo ku aadan sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaasina maxkamadda loo soo taagi lahaa shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dilkeeda, oo ugu horeeyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa ay sheegaysaa inaysan marnaba ku qancin in la fasaxo, waxa ayna dalbanaysaa in cadaaladda loo helay gabadheeda, islamarkaasina tiirka lasoo taaga shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dilka gabadheeda loo geystay, oo ahayd gabarh xog badana ka haysay dilkii loo geystay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana caawa waxa uu soo saaray warqadan uu ku sheegayo inuu guddi ugu xil saaray arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Ha yeeshee hooyada dhashay Ikraan ayaa kasoo horjeesatay. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu egno isla warqadan ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaaye, siyaasiyiin jawaab deg dega ka bixisay tallaabadii uu caawa qaaday madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa durbe ka falceliyey warqadii caawa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo, taasi oo lagu shaaciyey guddi uu u magacaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey loogu eedeeyey inuu isagu caqabad ku yahay. Ugu horeyn, Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Oday Farmaajo kiiska Ikraan dhexdhexaad ma ka yahay? Marka hore guddiga baaraya seenisa oo gabadha afduubkeeda loo aaneynayo xubin uga noqonaysa. Marka baaritaankan la sheegay lasoo sameeyo, ma Farmaajo ayaa maxkamad ah oo loo soo gudbinaya? Mas-uuliyiin degreeto Farmaajo horay ugu magacawnaa haddana guddi ahaan loo qortay, sidee looga filan karaa cadaalad? Soo uma muuqato warqadani mid isbaaro loogu dhiganayo maxkamadda ciidanka ee kiiskan ra-iisul wasaare Rooble oo horey ugu gudbiyey? Tan kale, see ehelka Ikraan waxay galdacwadeed geysteen maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay xaqa u lahaayeen, soo ayana carqalad la hordhigay uma muuqanayso? Si kastaba, gacan daahir ah ayaa wax daahirisa. Natiijada laga filan karo guddigan waa la yaqaan oo waa wakhtiga oo la jiido, warbixin dhinac u janjeertay iyo kiiska oo afka meel kale loo aadiyo, ayadoo laga leexinayo kuwii ku lugta lahaa." Hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Cadaaladdu waa aas-aaska nolosha iyo dowladnimada, cadaalad la-aantuna waa wixii dumiyey hanaanka dowladnimadeenna, bulshadeenna dhex dhigay colaadda iyo urkutaalooyinka mahadhada noqday. Guddiga uu Farmaajo u magacaabay kiiska Ikraan Tahliil waxaan u arkaa inuu yahay iskuday la rabo in lagu marin habaabiyo bulshada Soomaaliyeed, laguna baabi'iyo kiiska, waxba kama jiraanna looga soo qaado. Sida aan wada ogsoonnahay, kiiska gabadhu wuxuu hor yaallaa maxkamad ee waa in maxkamadda loo daayo, iyadoo ha ka guun gaarto baaritaankeeda. Haddiiba kiiska loo magacaabayo guddi soo baara, waxaa lagama maarmaan ah inuu noqdo guddi madax bannaan oo kaashanaya khubaro iyo xeeldheerayaal caalami ah. Haddii kale kiisku wuxuu hor yaallaa maxkamadda, ha loo daayo, iyadu ha ka gun gaarto baaritaankeeda." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Xilligii Cusmaaniyiinta ay dunida Islaamka ka telinayeen ayaa laba nin oo Turki ah waxay siyaaro u soo aadeen qabriga Sheekh Cabduqaadir Jeylaani oo reer Ciraaq ahaa. Jidkii ayay ka lumeen. Nin ay salaada wejigiisa ka muuqato, bashaash farax badanna ah, afkana aan wardiga ka qaadin ayaa ku soo baxay. Waxay is yidhaahdeen Ilaahay ayaa idiin soo diray. Meel dhexe markii ay marayaan ayaa la seexday. Ninkii lacagtii iyo saadkii ay wateen ayuu ka xaday, waana tegey. Sidii ay u baadigoobayeen ayay ugu dambeyn gacanta ku soo dhigeen. Waxaa ku soo baxay booliiskii, wuxuuna u geeyey qaadigii deegaanka. Qaadigii ayaa tuuggii qol iskula xiray si uu su'aalo u weydiiyo. Qaadigii oo qaylinaya ayaa soo baxay. Labadii nin ayuu ku qayliyey, wuxuuna ku yidhi: 'Waad masibadateen ninkan ee baxa taga.' Nin wanaagsan oo reer Baqdaad ahaa oo arrinka kor kala socday ayaa tuuggii la faqay, wuuna waaniyey. Wuxuu ku yidhi: 'Xoolaha xaaraanta iska celi, aniga dahab xalaal ah ku siinaye.' Laakiin tuuggii wuxuu yidhi: 'War xoolo ma hayo ee ninka booliiska ah iyo qaadiga way ii hanjabeen, haddii aan qirto in aan lacagta xadayna way dilayaan, lacagtiina iyagaa qaybsaday.' Ninkii saalixa ahaa inta yaabay ayuu yidhi oraaha caan baxday oo ahayd: 'Kii la raacshay ayaa luunsaday.' Warqaddan wax kale maaha ee waxaa gabaad looga dhigayaa kuwii dembiga galay," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa war cusub ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta hadal ka jeediyey kulankii Golaha Wadatashiga Qaran iyo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ee u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa beesha caalamka uga mahadceliyey sida ay u taageereen in baaritaan saxa lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulankaasi ka sheegay inuu aada uga xun yahay xaaladaha siyaasadeed ee maalmahan dalka ka jiray kadib khilaafkii ka dhex qarxay isaga iyo Farmaajo xilli uu dalka ku jiro doorashooyin. Waxa uu ballan qaaday inuu dadaal ku bixin doono ka hortagga xiisad ka dhalata khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya dalka, islamarkaana uu xaaladaha taagan u maareyn doono si xilkasnimo iyo miir leh. Waxaan ku hoolanaa dhammaan in aan la tashiyo la sameeyo dadka ay khuseyso, in arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo si waafaqsan kala qaybsanaanta awoodaha dastuuriga, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Rooble in ahmiyadiisa ugu muhiimsan ay tahay doorashooyinka, dadka Soomaaliyeedna uu xaqiijinayo inaanu marnaba ka weecan diirad saaridda doorashooyinka dalka ka socda. Waxaa iga go-an inaan sii wado dadaalkan, waxaanan ku kalsoonahay in iyadoo la kaashanayo madaxweyneyaasha saaxiibaday ee dowlad goboleedyada inaan gacan ka wada geysano dadaalka dhexdhexaadinta. Waxaan insha Allah heli doonaa xal nabadeed oo ku aadan xaaladan laga xumaado, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare ayaa carabka ku adkeeyey in kiiska Ikraan aan la siyaasadeen ee keliya loo arka xaq uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo ay tahay in isku aragti laga ahaado. Kiiska Ikraan Tahliil ee aad maqasheen waxa uu noqday arrin qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan taabatay. Mowqifkayga mabda'iyan waxa uu yahay in kiiska Ikraan uu helo baaritaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan iyo in dhammaan caqabadaha hortaagan in cadaalad loo helo Ikraan iyo qoyskeeda meesha laga saaraa. Sidaa daraaddeed, waxaan uga mahad celinayaa Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka mowqifka ay qaateen oo ah in kiiska Ikraan lagu sameeyo baaritaan dhammaystiran, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana, daawada, aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaa dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.